Godka aakhiriyo ilka loo galaa gowracatada weli garanine geedka habo. Asalaamu calaykum. Haddaanan annaga Soomaali ku jirin, Soomaali waxba ma noqoteen. Laakiin ayaan daro Soomaali oon annaga darteen wax annaga la-aanteen aan waxba noqon karin ayaan annaga waxaan u muuqan weyna Ilaahay mansabka iyo sharafta iyo karaamada uuna siiyey, oon meel walba halkeennii qof uu joogo uu ka muuqdo dadka kale. Galmudug waan joogaa, leader aan u ah. Soomaaliya ay joogaan ama Dir Koofureed hana lagu qiyaaniyo, Dir Waqooyi, Hawiye Koonfur, Hawiye Waqooyi iyo Daarood Koonfur iyo Daarood Waqooyi maa maqasheen? Cududeennaa lagu dhantaalayaaye. Waxaan nahay role model dad ah oo lagu daydo oo karti leh, laakiin Ilaahay qawideenna hana tus. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan dadkii ka soo shaqeeyey, madaxdii waddanka isaga dambeysay iyo xubnihii ayagana mas-uuliyiinta ahaa oo badda Soomaaliyeed maanta inay gorgortanka ka baxda soo dhaliyey. Guud ahaan waan u hambalyaynayaa, gaar ahaan doofaara ficil la-aan loo cadaabiyey. Haddii lagu sheegana waa la issheelaa, haddaan lagu sheegina waa la issheelaa. Mas-uuliyiinteenna Fawziye iyo Axmedan aniga u mahad celinayaa oon maanta u imid dartood, anigoo dan badan leh aan uga soo tegay. Doofaara ficil la-aan loo cadaabay. Walaalkaa waa la weynaystaa. Qofka walaalkaa markuu wax sameeyo, wixii uu sameeyaa lagu qiimeeyaaye, qofkaas waa muuqdaaye reeb aan iska ilowno, keenna wax gala aan horumarino, kii ka daba dhow aan ka dabageyno, kaan wax gelinna karti iyo dadnimo si u yeesho ha lagu dhiirigeliyo si uu dadka kale uga daba yimaado. Ilaa Ilaahay dadka kale fadilay oo qofna kartiyuu siiye, qofna waa iska meel dhexe, qofna waa eber. Waxaan idiin sheegayaa intii naas marti sharaf oo timi, inta dambe oo i daawan doonta, munaasabaddan waxay ku saabsan tahay oo si khaasa loogu sameeyey Doctor Axmed Cali Daahir, xeraaliyihii hore ee guud ee qaranka. Axmed wixii uu qabtay waan ognahay. Wax maalin dhaweyd ay Soomaalida u dabaaldegtay, mucaarad iyo muxaafid, ninkii caddeeyey isagoo heeg hortaagan u ah oo yidhi MOU-da haddii ayan saxiixi lahayn maanta baddayada dacwadeedu ma suurta gasheen, ninkii yidhi waaye. Fawziyana waa gabadha Muno Sharmaane ammaanteeda aan ka seexan weynay, gabadhii kusoo dhirin dhirisay ee keentay. Annaga la-aanteed abaar waaye, laakiin annaga aan iska warqabno. Waxaan idinkugu dardaarmaya walaalahay, wax la dhaho Dir Koonfur iyo Dir Waqooyi ma jiraan. Annaga Dir Iriraanahay, Hawiye Irir iyo Daarood inaan la tartanno maahane, waa ka horeynaaye inaan is ogaano keliyaan aniga idiin sii sheegaya. Naga daayo inaan beesha sagaalaad noqono, uma baahni. Waa inaan madaxweyne u tartami karno oo madaxweyne uu naga yimaado. Xoolaha ay haysatiin aakhira janno kugumale, siyaasadda lacag ay noqotay, adduunkana noogama galgalbadne madaxweyne noqdo. Yaa naga xaribay ra-iisul wasaare inaan noqono annaga? Marka nala leeyahay garsoorkaa la idiin dhiibayo, aayad Qur'aan haddii meel xaflad la isugu yimaado akrinaya xataa looma ogolo. Hadda annaga Galmudug aan joognaa, wasiirka diintii awqaaftaa nala siiyey. Habeenaa golihii wasiirada marka la magacaabo madaxweynaha noo yeeray. Aniga weliga hadal lama cabsan. Waxaa loo yeeray wiil dastuurka ka ah wasiir. Waxaan idhi haddaa idinka inay ugu liidato wasaarad ahaan noo siisan, aad ay u qiimo badan tahay wasaaraddaas, haddana ma Qur'aan akhriskiyaa nagu daba joogtiinaan ku idhi. Hadda annaga si ayan u dhicin, waxa aan leenahay inay meel cidlaa ka baxaan qofkii naga mid ah oo mas-uul ah oo inta la siiyey sad quureed qaata, asagoo isdhahaya walaalkaa kaa fiicana qaadan karta, masiiba Allah ku rido. Annaga waxaan rabnaa in annaga sadkeenna qiimaha leh oo aan leenahay oo Ilaahayna siiyey inaan annaga ku tartanno, helno. Hana laga daayo annaga yaa nagu qasbay balaayaha qaada garsoorkan jinniyo yaa loo garsoorayaa? Soomaali garsoorka ma jiro, musuq maasuqaa ka jiro. Musuq maasuqna hogaamin uma noqon karno annaga liidarkii Soomaalidana. Xaqiiqo waxaa ah maanta kiiska lagu wareero hadduu Axmed ahaan lahaa xeerlaaliyaha guud ee qaranka, maanta meelu saarnaan lahaa, sidii baddii oo kale uu noqon lahaa, wuuna sheegi lahaa qofkii gardarnay, qofkii laga gardaraya. Qof kasta oo sheegi lahaa xaqa wuxuu isleeyahay ama shaqada lagaa eriya. Waryaa, Ilaaha ku abuuray xaqana, Ilaahay baa xaq sooro ah. Inaad xaq soortaana meesha lagu keenay. Ha cabsan, casiiska ka cabso. Xildhibaanaan soo noqday aniga iyadoo nabadii noloo dhan ila dagaalamaysa, haddana waa noqday. Yaa iga dhigi? Allah. Bini aadam waxba kaama dhigi kara. 20-ka Ahli Sunnaan ku jira, lambarka sagaalahan ku qoran. Ma loox maxfuud wax kuu qorana kaa tegi maayeena. Dayuusaa nagu noqonina nimankii naasdireedo. Ilaahay haddaad taqaaniin wax qiimala qaata, qashin ha nagu qaadanina. Geesiga dhulkiisa gusha u horseeda.
Geerida dishay geedka habbo ku gabraaratada gumaysigu ku dhuunte galabsada xumaanta geedkooda bo gobanimada wada go'a godka aakhiriyo ilka loo gala gowracatada weli garanine geedka habo. Asalaamu calaykum.